الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan marka ugu horeysa, bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaanu ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Maalika almulki waayo? Waa Allah, isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaah bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa, qofuu doona isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya, qof uu doono Ilaahay isagaa siinaya, qof uu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dullayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto, yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa, ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: alfitnatu naa'ima lacana allahu man istayqadaha. Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye ragganimaha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.